Magacayga waa la Salmaan Cumar Sheekh Faqi Caalimow. Waxaan ahay ilmaha marxuumka Cumar Sheekh Faqi Caalimow, oo aabahey oo ahay milkiilaha guriga oo ku yaalo Shingaani. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha sharafta leh Maxamed Xasan Cali Kheyre iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Waxaan ka codsanaynaa inaa xaqeena nala soo celiyo, maadaama ay maxkamadda noo xukuntay fulin xoogan ah oo dacwadan ay socotay 6 sano ka hor, iyo gareeqaanka guud oo noo caddeeyay dhulkan inuu leeyahay Cumar Sheekh Faqi Caalimow, inay nabad sugidda ay leheen dhulkan.
Waxaan maanta halkan iskugu imaanay oo emergency ay nagu noqotay arrin la yaab leh oo mucjiso ah. Waxaan maanta ogtihiin inuu dagaal ka dhacay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Waxaa la isku dagaalayane waa wax haddaan idiin sheego oo aada cajiib u ah. Waxaa leedahay marmar qaarkood aakhira zamanka miya, aakhira zaman, aakhira zamankiyaa soo degdegoy, sababtoo ah wuxuu aakhira zaman la soo degdegoyaa dalka dowladaa ka jirto, nadaamaa ka jiro, kala dambeynaa ka jirto. War Soomaaliyaan nahay, 100% islaamaan nahay, dad islaamnimo ku aftirsadaan nahay. Ilaaha idinku dhaarshay, hadduu nin qaldamo waxaa la rabaa aawe culummadii dalkan, aawe, aawe waxgaradkii dalkan, aawe, aawe barofesoorada waddankan, aawe, aawe waxgaradkii dalkan, aawe. War in qofkii qaldan la dhaho, nin yahow, hanti xaaraan ah, hanti nin maskiin agoon ah leeyahay, ilmo agoon ay leeyihiinaa ku jirtaa, ku ilmo dhadhalaysaa, ku ceeshaysaa, aada weli salaad kusii dhex dukane guri dadow ninkiisii maanta mood uu yahay. Guri aada ogtihiin uu leeyahay marxuun Allah u naxariista Caalimow, labada qofood dhinacyahayga fadhiyaanne waa wiilashiisa. Ilaaha idinku dhaarshay, islaamnimada aan sheeganayno intee taalaa? Aawo islaamnimada aan sheeganayno? Waxaan nahay dad 100% muslin ah oo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ku aftirsado. War niman yahow, waddankan yuusan dhulgariir ka dhicin, yuusan zulzul ka dhicin. Hadda qaraxaa maraynaa, wallaahi dhulgariiraa dhacay, halaagaa dhacay, sababtoo ah maanta meesha xabadahaad maqlayseen inuu civil war ka dhacay camal, xabadaha arkayseen lagu dagaalamayo waa hanti annaga aan leenahay waaye, guryaheenna waaye wax lagu dagaalamayo, guryaheenna waaye. Maxaa dhiman? Naageen ina u imaadaan oo aad dhacdaanaa dhiman, wax kaloo dhiman ma jiro. War intaas niman yahow, wax isku fala oo isku xishooda ma idiin noqonayo. 21 sano, 23 sano xaaraan iyo bakti iyo balaayo lagu jiray. Maanta waxaa la rabay in aad Ilaahay ka baqdaanoo aad idinkoo aad dhahdaan shalay gurigaas aan ku dhaqmaynay, dhulkaas aan ku dhaqmaynay, hana laga cafiyo. Cafis inaad weydiisataan labadan cunug meesha fadhiyaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, mudane madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre, kheyr Allah siiyo, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo u taagan cadaaladda gobolkan. Mudane guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa baaqeenna iyo hadalkeenna sida ugu dhaqsiyaha badan inaad noo tixgelisid, dulumka dalkan ka jirana inaad ka qabatid. Gurigaas ay leeyihiin milkiilayaasha labadan dhinac fadhiyaan oo aabbahooda mood uu dhintay, hantidooda lagu herdamooyo, hantidooda inaad dib noogu soo celisid, annagoona wax qarasha ku bixinin iyo wax corruption iyo laalaaba. War maxkamadiyaa xukuntay, guddoomiyihii Allah u naxariistay Yariiso waa xukumay. Warqadihii aad arkayseen oo miiskan aan soo saarnay oo dowladda meel aan soo marin ma jirto. Haddii kalena waxaa dhahdaan dowlad dalka ma ka jirto, foodo waaye. Hadda annagana foodada dhinacaynaan ka gelaynaa. Markaas waxay noqonaysaa waxa waaye ummadda Soomaaliyeed inayna dhegaysato, inayna maqlaan. Xaqdaro kuma soconno, xaqaan ku soconnaa. Ilaahay ha laga boqo, ha laysku hiiliyo. Haddii laysku hiiliyo waddankan wanaagaa imaanaya, laakiin haddii indhaha layskaga fiirsado, war ninka dulmiilowga hadduu kula dhashta, xataa hadduu walaalkaa yahay ee aad baarlamaani tahay ama wasiir aad tahay ama genaraal aad tahay, walaalkaaga qabee, xabsiga geey. Waryaa dulmiilow waa tahay, islaamnimadeena taasaa sax ah. Laakiin inaad ku garbisaan ee raali aagu noqotaan oo la dhaho jenaraalaha ka dambeeyo, wasiiraha ka dambeeyo, madaxa ka dambeyso, Ilaahan ku dhaartay halaagaa idin sugaya. Halaag, halaagaas haddaanan u baahneen, niman yahow, gurigaas maanta lagu dagaalamayo Agoontaanaa iskale dukumentiskii oo cadaan idin tusinne, weli waxaan idin tusinaynaa qaabkii lagu kala gatay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad agoontan masaakiinta ah inay hantidooda ku soo wareejiso, ayadoo aanan gorgortan iyo dhibaato kale iyo qarash iyo adduunyo kale aan la gelinin. Markaasaa dalkan hagaag laga sugaa. Laakiin wallaahi iyo bilaahi itallaahi, maqrib waay waxaan taagannahay maqrib. Waxaan oo kale Soomaaliya haddaa fiirsataan, wallaahi bilaahi tallaahi, kheyraadaan leenahay, dhulaan leenahay, wallaahi dhulkaas inuu uu gambismaayo. Dhulkaana arki doontaan isagoo rogmay, sababtoo ah annagaa raali ka noqona dulumka. Yaanan dulum raali ka noqonin dadkan masaakiintu hantidooda.
Raxmaan raxiim. Amaa bacdi, ujeedo amar fulin maxkamadda gobolka Banaadir. Markay aragtay galdacwadeed sumadiisu tahay MGB DFL ku taariikheysan 29-ka 2017-ka, kana dhexeeya dhinacyada kale ah dhacaltooyada Cumar Sheekh Faqi Caalimo loo fuliyey, wakiil ka ah Salmaan Cumar Shariif Faqi, wakaalad sumadiisu tahay MDSHAN 2720, taariikhdu 19 24/02/2019, lid dad askar ah lagu fuliyey. Markay aragtay arjiga codsiga fulinta maxkamadda u soo qortay Cumar Faqi Sheekh Caalimo ku taariikhsneyd 8-da bisha afaraad 2017-da, kaasoo uu ka codsaday in lagu wareejiyo dhulka iyo guriga ku yaalo degmada Shangaani, cabirkiisuna yahay 41 lagu dhuftay 45, kaasoo caddeyn in ay leeyihiin garyaqaanka guud ee dowladda, kaasoo caddeeyey garyaqaanka guud ee dowladda. Markay aragtay warqadda sumadeedu tahay MGB DFL 29 2017-da ee taariikhduna ahayd 04/05/2017-da, ujeeddadeedu ahayd amar digniin fulin, kana soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir. Markay aragtay sumadeedu warqadda sumadeedu tahay XGG 161 2017-da, taariikhduna ahayd 7-da bishii 12aad 2017-da, ka soo baxday garyaqaanka guud dowladda, nuxurkeeduna ahaa in guriga dhulka ku yaala degmada Shangaani uu leeyahay Cumar Sheekh Faqi Caalimo. Markay aragtay warqadda sumadeedu ahayd DHMG GGDM 0181 82017 ee taariikhdeeduna ahayd 29-ka bisha saddexaad 2017-da, ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir ee dowladda hoose ee Xamar, nuxurkeedu ahaa in guriga ku yaala degmada Shangaani uu leeyahay Cumar Sheekh Faqi Caalimo. Markay aragtay warqadda sumadeedu ahaa MGB DFL 29 2017-da ee taariikhdeeda ahayd laba.
Yimid annagoo ah imaamka Banaadir, magaciisa la yidhaha Cusmaan Maxamed Cusmaan, Imaam Cusmaan Maxamed Cusmaan, ayaa guriga igu yimaadeen waratadii Cumar Faqay, Cumar Sheekh Faqay Caalimow, carruurtiisii iyo dhammaan odayaal kale oo degaanka ah, ayagoo aada u murugeysan, sheeganayna in hanti ay leeyihiin marxuumkii dhintay aabbahooda ka dhaxleen, hortooda laga dhacayo, laguna dagaalamaayo, kuna dagaalamayaan dad madax ah oo dowladda Soomaaliyeed yacni aan ka soconaa leh.
Laba ciidan ah. Saa darteedi anigoo Cusmaan Maxamed Cusmaan oo imaamka Banaadir ah, waxaan aada ugu danqanayaa waxtasimuu bixablillaahi jamiican aa la yidhi mooye, walaa tafaruqa Ilaahay ku daray. Ilaahay kitaab ay dhexdeena dhigay, Ilaahay cadaalow na faray, Ilaahay baadilkoo naga reebay. Inaan maanta aan iska raacno ama iska duyno hanti nin kale leeyahay, nin kastaba ha ahaado, hanti qof leeyahay in nin kale u damac ka galo waa arrin xaaraan ah. Meelay ku furan tahay ma jirto sharci gaale iyo sharci muslim. Saa darteedii waxaan Ilaahay aan ka barinayaa in dadka noocaasa in Ilaahay xaqa tuso. Allaahuma arina alxaqa xaqa farzuqna wa itibaaxa, wa arina albaatila baatila farzuqna ijtinaaba. Ilaahay subxaan qaadirka cadaalowna faray. Kitaabkan waxa loo soo dejiyey cadli, dowladda waxa loo sameeyey cadli, ummadda Soomaaliyeed in la kala badbaadiya. Waxa meesha ku jira waxaa ummadda Soomaaliyeed dhiigooda iyo naftooda iyo maalkooda dowladda Soomaaliyeed ayaa wakiil ka ah. Haddii maanta warqadda leeyahay maxkamaddii ay ka soo baxday, heeraaliyaa ka soo baxay, gobolka Banaadir ka soo baxday, sababta looga dagaalamayo gurigaas ma garanayo aniga.